Badanoo gobonnimada hoygeeda waa naga helaysaa, laakiin Abaarso naga heli maysid. Soo dhowow waa ku leenahay.
Hawduloobin baahida nin dubkaaga sahansaday ha ka yeelin dalaasiga. Allah deeqda bixiyee, yaan duruuftu weligaa camalada badh kuu dirin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay debad iyo gudaba, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Channelkana kor u qaada, subscribe-ka, like-ta, share-ta ha nagala daalina. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan doonayaa isxog wareysigeennii waxaan maanta idinka hayo in aan idin hor keeno. Nimayo, xaaladiba waa xaaladi. Horta xaaladdu way dhaaftay inteedii, way dhaaftay halkii aynu ku ogeyn. Waxaa la yidhaha haddii ay laba nin hal isku qabtaan, ninba wuxuu dhinac ka goolaabta ma gondaheeda isugu yimaadaan. Maanta nimayo gondihii ayaa la marayaa. Waxaa weeye beri baa nin baa gabay wuxuu ku daray intayna gumeed iyo nin ragga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay. Goor dambaa timiye dhaxaa mid goolaaftama oo goohaynoo yimiye, abadkeedba guul kalama tago ninu gadh xiirtaa. Adiguna guclada waad yarayn gooshkan dabadeed. Hawey horta nimayow, waxaan la hadlayaa dadka gardarooyinka kaga yimi baallaha ee nagu gefay, ee xadkayga soo galay, ee aan Somaliland ba ahayn. Somaliland iyada gudaha waanu isla keeni aakhirka, isku dabeec baanu nahay oo isku dhaqan baanu noo, laakiin dadka hareeraha nagaga yimiyo abidkeedba guul kalama tago ninu garh xiirtaa. Waan idiin sheegayaa, maantana gondii bay maraysaa. Waxaa iminka saaxiib bayar halkan ka baxaya ciidan la idhaahdo ciidankii soo afjaridda ya maxay kanigala yar daawada. Ha galban, ha galban, ha gaabin. Ya waxaa weeye ha iga degdegin. Ciidanku wuu isdaba socdaa, ciidanku wuu isdaba socdaa, bil dambena wuu soconayaa. Niyo waa lagu taag waaye, waa huwan baan la hadlayaa. Dadka reer Sool anigu lama hadlayo, waxaan la hadlayaa ninkii dalkan xadkiisa soo galay ee aan u dhalanno. Abti waa adiga wixii ku gaadhaa. Ciidanku wuxuu u gaashaaman yahay inuu waajibkiisa guto. Ciidanku wuxuu u gaashaaman yahay inaanu dulmi falin. Ciidanku wuxuu u gaashaaman yahay inuu shacabkiisa ilaaliyo. Ciidanku wuxuu u gaashaaman yahay inuu qarannimada iyo xuduudaha dalkan difaaco. Ciidanku wuxuu u gaashaaman yahay inay ummadooda ka badbaadiyaan cadowga meel kasta kaga yimi. Allah idin guuleeyaanu leenay. Dagaalkuna wuu bilaabmayaa, ka hor dhici maayo. Anugu dee ma ihi military, hubka haystaana dee ma kala aqaano, laakiin kii khatartaa un bay sitaan kolley. Marka waxaan idin sheegayaa intaasi waa halkaa. Wuxuu yidhi waxaan u yargelayaa nimankan huwanta ayaa markay hadlayaan ayay afkay ku dulmiyaan dadka qaarkii bay afka ku dulmiyaan. Matalan Fiqishini oo kale afkay ku dulmiyaan. War Fiqishinigan horta Fiqishini laleeyahay, war miyaanay ogeyn inuu Burco xaafado dhan leeyahay isagu? War Burco Fiqishini xagguu yaalla? Waa yaabe. War Fiqishini ma saddex Fiqishini baa jira? War Fiqishini waa Somalilander. War Fiqishini maaha cadowga Somaliland.
Waar Fiqishini Somaliland ma dhabca, waar Fiqishini Somaliland waxuma geysan, waar Fiqishini iyo Somaliland waxa la isugu xoqaa horta waa maxay? Waa yaabe, waa yaabe. Horta maxaa la isugu xoqaa? Anugu dee Fiqishini markaa waxaan bal halkan imika igala yar dhegeysataa nin ka mid ah cuqaasha u waaweyn Fiqishiniga oo bartan ka hadlaya, oo ka hadlaya saddexda qofe laga kaxaystay ee huwanta ka raacay iyo inaanay shaqaba waxaan ku lahayn, ee weliba diidan dagaalku dayle meel buu ka socday, dagaalada miyiga ee lagu qaadayo reeraha la doonaya nafka la isugu geliyo. Bal yar dhegeysta caaqilkan.
Heshiiyaan u taagan ayaanu nahay. Intaa waxaan ku daraya, waxaan la soconnaa soona Buuhoodle iyo beelaha ku dhowdhow ee dagaalka ee Isaaq iyo Dhulbahantaha ah. Yaa maadaama aanu nahay ummad nabadeed, ummad maxaan ku ilahay arrintoodu tahay inay nabad ka shaqeeyaan, hala joojiyo dagaalka.
Halkaa waa fahamteen baan u malaynayaa. Qolada kusoo halqabsata Fiqishinio, iska daaya Fiqishini, Fiqishini iska daaya magaciisa, dagaal kuma jiro. Fiqishini waa la yaqaanaa. War muxuu ku jiraa? Dadkii reer Soolbaabaan ku jirine, maxaa la isugu gabanayaa? Maxaad Fiqishini ka sheegaysaa? Waxaa weeye adeer, beeshii dhammayd ee Jaamac Siyaad Barkad, maxaan ku idhahda, Aadan Axmedba, dadkii waxbay dib u wada fahmeen. Waxaan leeyahay waxaabaan la odhan karinba Sool baa ku jirtaba filmadan, cid kalaa jilaysa, cid kalaa wadata. Waananu soo afjaraynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxay Somaliland xukuumad iyo maxaanku idhahday golayaal iyo maxaanku idhahdaye ciidamaba, go-aanku waa in lasoo afjaro. Waxaan waanay bilaabmaysaa, nin walba waxaad ugu tala gashay baa lagaa rabaa. Taasi waa halkaa. Waxaan ka hadlayaa oo halkan aan doonaya inaan dadka wax uga yara iftiimiyo, inan baa inan soo dhaweynaya. Inanku waa Yacquub. Bal horta intaanan ka bixin oo aanan anigu idiin gelin sheekadooda, bal horta inanka wuxuu ku leeyahy dhegeysta.
Wax badan oo gobonnimada hoygeeda waa naga helaysaa, laakiin Abaarso naga heli maysid. Soo dhowow waa ku leenahay.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa. Waxaa weeye nimayo, horta adduunyadii waxaa dilaya hawtalhamagii baa batay. Maaragtay daasadahan caanaboodhu ka dhammaado oo weliba gaari jiidhay, haddii laysaa magacu sameeya, dee waxa weeyaan wuu qabanayaa. Anigu marka la leeyahay hebel iyo hebel iyo meelaha laga wareysanaya dadka, dee wuxun baan moodaa un rag dee qiimalahoo waaweyno. Markaa si ay inankan ka tahayba, Yacquub wuxuu inankan ku yidhi: waanu ku soo dhaweyneynaa, laakiin Abaarso naga heli maysid, Abaarso naga heli maysid. Halkaa sheekadaasi waxa ay u jeedo iyo inanku wuxuu kaga jawaabay midna garan mayno. Inanki wuxuu leeyahay: anigu Habar Jeclaanahay, reer Abaarsa ma yihi. Oo markaad leedahay Habar Jeclaan oo reer Abaarsa ma ihi, maxaad Abaarsa ku diiday adigu? Maxaad ku ogtay? Mid waxaan leeyahay Yacquub, midna inankaan leeyahay. Inanka taan leeyahay way ii dambaynaysaa Yacquub, laakiin waxaan u sheegayaa Yacquub, Waxa weeye, nin baa beri nin soo dhoweeyo, wuxuu yidhi gurigii buu nagaga xaaray. Dabeedna waxay yidhaahdeen markii gurigii uu ku xaaray arkeen wax lagu siinayey, ay yidhahdeen, "Hoh, war wuxuu muxuu ahaa?" Dabeedna ninkii wax casuume ee inan kan garowga u kariyee lahaa waxbaan casuumay baa gebiyo, wuxuu yidhi, "Gobonnimo inay hibatoo hore lanoo siiyey, halacdheere nimankii sanad ahayn jiraan nahay." Ninkii kale u jawaabo, wuxuu yidhi, "Gobonnimo hadday hibatoo hore laguu siiyey, hoh maxaad u tidhi wiil martee hilib intaad siisay?" Horta Yacquub, haddaad wax soo dhaweyneyso, meel walba waa la isku soo dhaweeya, waa la wada joogaa. Kan yar inaad noocaa ula hadasho horta may ahayn. Halkaana waxaa ka muuqata waxaad adigu tahay. Waxaanu se kuu sheegaynaa, haddaad adigu deeseera gashay, waanu kula yargelaynaa. Miidiyaa berigan beryahan waxaa dhex wareegeysay islaam barooranaysa, waxay la hadlaysaa inankeedii oo la qabo. Waa la garanayaa islaantii. Anigu reeraa ma doonaya inaan aflagaadeeyo sidaada. Inanku wuxuu leeyahy, "Hooye, maxaad la ooynaysaa? Maxaad hooye?" Nin walba oo daawaday media. "Hooye, maxaad la ooyeysaa? Hablahaagaba soo lama qabo, anna waa lay qabaa." Geed qadhaadh xididkii iyo gunta meelaad ku hayso anigoo garanaya, gujin maayo halkaasoo waa intuu isgartaabaan kuugu gees marayaa. Anigu daaha ka rogi maayo, inankaa waa la garanayaa, cidduu ahaa waa la garanayaa. Hooya, hablahaagaba waa la qabaa. Yacquub, dub isugu noqo. Waxaan kuugu darayaa, Yacquub, waxaan imika Ilaahay ha naga najeeyo, Ilaahay ha naga najeeyo, Ilaahay ha naga najeeye, Soomaalida gudaheedii ka soo ifbaxay ee laysku sheeg sheego. Dadkuba intuu bad qabay ee ummadduba iimaan qabtay, imikaba annagu maanu arage. Nin raga yaa intuu mehersaday la guri galay? Ayuubow, jawaabtaada kaa sugayaa. Yuu ahaa ninkii ninka ku guursaday Gar Adag? Adigaan kaa sugayaa cidduu ahaa, waayo aniga afkaygu reeraa ma gaadhaya moog. Adaan kaa sugayaa cidduu ahaa. Abaarsaa timi Siilaanyaa beri muqaaxida inantun bay gureen moogta nimankii faqashtaa. Muqaaxida inanta ka waran seeraa la yidhaa. Wuxuu aar muqaaxida hoonkaa kaaga dhigay buu muqaaxida inanta, muqaaxida inanta ma hoonkaa kaaga dhigay? Adeerow, Abaarso horta hoonkaa idinkaga dhigay. Beri buu nin iska suufiyo Cabdimaalig lo odhan jiray yidhi, "Abaarso waxa lagu dhigo." War Abaarso waa magaalo mushiikh baa degan, waa magaalo culimo, waa magaalo sharafeed, waa magaalo waxaan ku maanta magaalo hadday de waxaa wacnaan layd adigii baa sidii doofaarada magaalada soo gelin oo ayagun ka qaylinaya. Haddaad iman lahayd waanu kugu casuumi lahay. Anu daraad baan joogay Abaarso. Dadka ku nooli yacni maad arag weli meelay ku noolyihin. Waa dad sharaf iyo karaamo leh, waa dad kaa cisi roon, waa dad kaa karaamo roon. Afarta koonaa mushaakh baa kaga aasan. Yacni dumarkeedu naag aan xujaabnayn male. 6 jir hadday gaadha xujaab bay qaadataa. Waa iskaga kaa qaldamay ninkii islaa jaamacadda dee dacaayadee eelahaa gaalad baad tagtay iyo Abaarso. Adeer, waa magaalo, waa magaalo ummad dhami degan tahay oo cid kastaa taallo oo waxaan ku idhi la yaqaano oo beeralaya oo waxaan ku idhi dee Ilaahay haddaad tagto yani kabaad soo baxdeen iminka dee kole meel boordlaad ka qaylinaysaa. Adiga intaasaan ku odhanayaa. Inankana horta waxaan u xayeysiinayaa, waxaan u sheegayaa horta inanow, haddii uu walaalkaa gun yahay maadigaa goba? Taasi waa su-aal. Markaad leedahay anu reer hebel baanahay, Saddex noo beri iscaayo ilmaadeera baa helo, mid baa kii kale ku yidhi waa gun. Haddaba saddex ilmaadeera. Markaasuu markuu mid ku yidhi kii kale gun, ayuu kii saddexaad wuxuu ku yidhi, oo hadduu walaalkaa gob yahay maadigaa goba? Hadduu walaalkaa gun yahay maadigaa goba? Adeer, markaad leedahay Muuse Sheekh Isxaaq baan ahay, Abaarsana aada u jeedo nin Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq ama Awal Sheekh Isxaaqa, xaggee gobonimada kuu soo martay adiga awal laga waayey? Waxaad tidhaahdaa kaa walaalaanu nahay, wuxuu qabana waan la qabaa. Ina yar baa tahay, halkaasi way kaa hoostay. Muuse Sheekh Isxaaq iyo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq waa walaalo. Marka sidaa lagu hoos dhigaya hadalkana aad iyo aad isaga fiiri. Mid kalena ninku hoos buu kuugu dhigay, wuxuu ku yidhi waan ku soo dhaweynayaa. Aadan Madoobaad sheegatay, Qararaad degtaa, Buuhoodle afarta koonaba waad ka degtaa, Sool afarta koonaba waad ka degtaa. Waxaan qariibka kaa dhigay waan garan waaya lagu soo dhaweynayo. Wuxuu kaa saaray xadka Sool, ninaan deganayn buu kaa dhigay. Halkaana waan ku saxayaa, iska hubi. In yaroo jeebkaygaana waan ku farayaa dardaaran ah. Dulmi ruuxa falayaa dabxeer yaanu kaa dhigan, dhufaysuu ku daadego, godobtiisa daahiyo dadab adigu haw noqon, hawduloobin baahida. Nin dubkaaga sahansaday ha ka yeelin dalaasiga. Allah deeqda bixiyee, yaa duruuftu weligaa camalada badh kuu dirin. Eeg, iska hubi. Waxaa weeye, ama Farmaajo ha ka timaado ama ha ka timaado meelo dhowdhow oo kale, adeer, shaah yar oo lagu siiyo oo lagu dhaho qarankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga ku cay, waxaan kaa leeyahay hawduloobin baahida. Nin dubkaaga sahansade ha ka yeelin dala'siga. Allah deeqda bixiye, yaan duruufta weligaa camalada barh kuu dirin. Taasina waa iga intaa. Waxaan adeer kuugu soo gebagabaynayaa, haddii Ilaahay idhaahdo meeshan waa lagu kala baxayaa. Ina yar baatoo mustaqbal leh iyo meelaha dhafoorka kaaga dhicin. Dowladdaada cafis weydiiso, u soo noqo. Yacquubna waxaan leeyahay, waryaahe, iskaga carar firidhada meesha waxbaa ka soo jiijile. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.